Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, Ramadaan mubaarak. Maanta iyo muuqaal kaleete. Soonka iyo salaada Allah naga aqbalo. Ramadaanka lagu kala mashquulay maalmahan, waan iska yara mashquulay. Marka maanta waxaan sameysanaynaa bariis maaski oo bariiska ka sameysan iyo fennel seed ka sameysan iyo waxyaabo kaleeto aan kor uga dardarsaday. Marka oo aada u fiican wejiga Ramadaanka kaa muuqanaynaan ku dhahay. Hadaa marsatid wejiga dhamaalo wuxuu kaaga dhigayaa kuu toobayo khatar, wejiga dhan cadaan iyo dhalaal iyo biriq biriq, sida gabdhaha Kuuriyaanka camal aan ku dhahay, aadi dhan u dhadhalaaleysid. Marka maasha Allah, maaskigan ani waa u begay, soo tijaabiya, waa arki doontaan biidnillaah. Marka haddii oo muuqaaladan aa ka heshaan oo muuqaalkan meel dheer uu Gaarane, insha Allah waan soo sameyn doonaa muuqaalo kuwan camal iyo kuwo kaleeto ka badan, insha Allah. Marka channelkana subscribe iyo dhaha, shareti iyo like iyo commentiga waa xaggiina. Marka waxaan soo saartay dabka bariis, bariiskana bariiska cad waaye iyo fennel seedkan soo saaray. Marka hadda intaana isku soo karinaya, si fiican usoo karinaya. Markaan soo kariyo yaa waxaan rabaa inaan, maxaa la dhihi jiray, fennel seed iyo maanta waxaan isticmaalaynaa oon karsanaynaa laba muuqaal waaye. Labada muuqaalkan kaleetana waa saliid, kana waa fennel seed iyo maaskiga wejiga waaye. Marka insha Allah kana hormarsanaynaa. Waan soo kariyey bariiskii, sidaas usoo karay asaga dhan waa la xalwo xalwo asaga dhan. Marka mashiinta ku shubaya, waan soo shiidaya, si smooth aan kasoo dhigaya. Asaga kan wuu dhib badan yahay, ma shiidmo, laakiin mashiinta hadaa cabaar ku hayso wuu shiidmaya insha Allah. Marka sidana usoo shiidayaa insha Allah. Markaan soo shiido wixii kaloon ku dardaraya isla arkeyna. Haddana waxaan ku darayaa caano, caano booraha budada ah, wax yaraan ku daray oo 2 qaado ah, iyo biyo yar aan tif ku siiyey. Marka intaasaan ku shiidaya, si fiican aan usoo shiidaya insha Allah. Markaan soo shiido maaskigaana ku dhahay waa ka sheekeyn doontaan, soo tijaabiyo. Aniga markasta waan isticmaalaa, fridge-ku igu jiraa, maadaama anaga aan badannahay oo family badannahay insha Allah. Aniga gabdhahayga maasha Allah waa marsanaa. Marka caagada iskaga shubanaysaa, fridge-ka iska gashanaysaa, wax gacanta ma gelinaysid, maku isticmaalaysid. Waxaa sameynaysaa qaado yar leh qof kasta uu saa usoo darsanaya, dhag wejigu marsanaya. Haddana waxaan ku darayaa yogurt, yogurt aan ku darayaa. Yogurtka markaan ku daro, maxaa la dhihi jiray, yogurtka wax walba waa lagu darsadaa. Waxaa kaloo ku darayaa waa malab. Malabkan waxaan malabkii caadiga hataa saafiga maaha, waxaan waa sugar syrupka meelaha ay ku gadgadaan oo yacni waa sokor, laakiin malabaa lagaaga dhigayaa. Malab leen iska dhahanaa aan ku darayaa. Iyo hadeertan waxaan ku daray kii kaleete, yogurtkii. Marka intaana si fiican isu dhexgelinayaa. Maaskiga intaanu ka kooban yahay waa maaski aad kuu anfacayo, macaankiisaan ku dhahay, caraftiisa wejiga hadaa marsataan ku dhahay aa ka sheekeynaysid. Haddii aa markaas adi aa u baahan tahay oo kaliga aa tahay ama fridge aada haysanin, waxaa isku darsanaysaa qaada halfkeed oo fennel seedka ah iyo qaada halfkeed ama hal qaado oo bariiska ah aa isku darsane, waa karsanee. Waxyaabaha kale aada haysataa ku darsanee. Marka waa marsanee. Qofkaas oo fridge haysanin intii markaas uu marsanayo, uu isticmaalayo, uu sameysanaya. Laakiin qofka fridge haysta, ani caagadaas weynaataan buuxsadaan ku dhahay. Intaasoo waxaan isticmaalayna hal isbuuc aan isticmaalayna aniga gabdhaha. Marka maasha Allah aada u fiican yahay. Marka soo tijaabiye maaskigan, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Kaale iska arag, wejiga dhan smooth, adi dhan waa bibirqayaan ku dhahay markaa iska soo dhaqdid sidii Kuuriyaankii camal. Marka soo tijaabiye. Caagadaas weynaa ku shubanaya, ani fridge-ka rabaa inaan gashto. Marka gacantana ha gelinin, markaa saas u diyaarsatid waxaa sameynaya qaadaa ku isticmaale. Marka qeybtan harteen waa iska marsanayaa. Asaga dhan waxaan ku dhahay saas isku jijiidaya sidii smooth smooth waa. Asaga dhan waxaa ka dareemeysaan ku dhahay dhalaal iyo quruux, maasha Allah, nafaqeysan. Asaga dhan nafaquu leeyahay, wejiga dhanna bariiska wejiga wuu u fiican yahay, fennel seedkana isagana wejiga wuu u fiican yahay. Marka walaahi maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Iyo caanaha, waxyaabahan dhan la isku darayaan ku dhahay, kaale iska aragaan ku dhahay. Marka waa maasha Allah, soo tijaabiyo. Gacanteyda hadda cilaanaa marsan, cilaankaas waxaa waaye waxaan rabaa inaan mariyo oo ku baabi'iyo. Marka insha Allah.
Hadda waan kasoo dhaqay ayada dhan, waxay noqotaan ku dhahay, walahi ma dareemi kartid, smooth ayada dhan, qurux qurux. Marka gacantii tii kale uma eka xataa, maasha Allah. Marka maxaa la dhahaa, haddana waxaan karsanaynaa muuqaalkeena kale saas intaasuu ku egyahay. Saliidana waxaan ka sameysanaynaa intaanoo shay ka sameysanaynaa. Xagga rosemary aa noogu jiro, xagga waxaa noogu jiro kaleeta istaada, halka waxaan starfish maa la kii kale, halkaas waxaa noogu jiro xulbad, sanjabiil iyo shumaar. Xaggaas kale waxaa ku jira isagana dhagayare, xagga waxaa ku jira qorfo, xagga waxaa ku jira ubaxa, inta waxaa ku jira isagana flaxseedkii. Marka intaanoo shay iyo toon intaasaan ku darayaa. Saliidaha aan isticmaalayana waa kuwana. Qumbaa isticmaalaya, qumbada diyaarsan oo ayada naftirkeeda markaas gabdhaha ay gadaan oo la diyaariya caagadaha ku jirta, hadaa haysto waa isticmaali kartaa. Qumbadan hadaa haystan waa isticmaali kartaa. Marka waxaan isticmaalayaa qumbadan. Hal saliid kaligeed yani dabka iskama celin karta, saliido badanaa la isku dardaraa, maadaama saliidaha oo saliida dabka u adkeysan kara aysan ahayn kuwan kaleete. Saliid dabka ka celinaysa waxaa waaye saliida castor oilka, waa lagu darsadaa. Marka halkan waxaan kusoo shubtay 1 liitar oo saliida qumbaha, iyo waxaan ku darsanayaa tan half aan ka isticmaalaya iyadana saliidan oo saliid saytuunta. Marka iyadana half aan ka isticmaalaya. Saliidan kaleeto oo iyadana maxaa la dhahaa castor oilkane half yara iyadana ka isticmaalaya, oo iyadana way culus tahay, dabkay ka celinaysaa, way fiicantahay, iyadana waa lagu darsadaa. Intaasaan hadda gooni usoo gada, half aan ku darsaday. Marka intaanoo shay hadda haddii aad makiinta ku shubto oo caadi usoo shiido, budo aad kasoo dhigtane, waa ku sameysan kartaa saliidda. Qaar inta saan loogu rido oo faraha laga qaadaa, waa iska dhigaysaa, waa radinaysaa. Marka adi ay la taalo inta muddo ah oo maalin halfkeed ama maalin ay kuula taalo, way kuu qasnaato, waa ka miireysaa, waa marsanaysaa. Marka dadka barna way kariyaan, barne waxay sameeyaan way radiyaan. Marka ani maanta waa karinayaa. Dhowr jeeroo horaan hore u karsaday. Marka aa karsataan ku dhahay, wallaahi kaal iska arag waayo. Marka intaana hadda dabka isla saarayaa, lagama sheekeyn karo wallaahi. Ani tinta anay iga gurmeyso oo yaaban oo saliidaha dadka iskuma haleyn kartid. Maxaa sameysaa? Waxaan ay dadka soo walwalaaqeen, qof aa wax wixiis isku hubtidna malahan. Qof haddaa intaa wixii kasoo gadin, wuxuu ku leeyahay, "Wadhee, isku wad abaa, isku wad," aa lagu dhihi. Wixii adoo wadaysid aa wax natiijo ka arkaynin. Marka waxa adiga gacantaada kusoo samaysata aa hubtid aa kaaga fiican wax walba. Intaan oo shay hadda meesha isku darsaday, kasii badan haddii aa heli kartid waa isticmaali kartaa. Marka intaana hadda isku soo karinayaa. Basasha waa u badsan kartaa. Marka wax allaa waxa adiga haysato waa isticmaali kartaa. Marka saliidan iska soo wardoona. Maxaa la dhihi jiray, waxaa soo dhow iid iidi, kasoo wardoona gabdha, soo sameysta maaskiga iyo saliidaba ka wardoona, sameysta. Timihiina daryeela, naftiina wax idinkaga fiican malahan, timihiina daryeesha. Marka muuqaalkan wuu ugu dheeraaday. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmeyno, sidaas maxaa la dhihi jiray, saliideena hadda kusoo dhameynaya insha Allah. Marka aan kusoo dhameeyey, waan kasoo miirinayaa. Marka waan kasoo miiray hadda, waatanaa intaas ii noqota nadiifkaas, ayada dhan way ka dhex muuqataa, saas saliidda u gaduudatay. Marka asxaabteed qaaliga, intaan muuqaalka muuqaalka xiga ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane, yaa Rabbi.